Xawalaadaha, sidaan ognahay, afar xawalaado baa maaragta laleeyahay baaritaan baa lagu hayaa, oo baaritaankaasoo bilaawga uu yahay. Sidaa darteeda waxaa lasoo maaragtay go'aamiyey Treasury ama xagga miisaaniyadda Maraykanka ee soo go'aamisay in qofka diray $3,000 shuruudooyin badan lagu soo rogo, warqado badan laga rabo qofkii loo dirayo lacagta, qofka dirayo lacagta meesha ka timaaday. Shuruudooyinkaasita gaar ahaan waxay u tahay degmooyinka Hennepin iyo Ramsey County.
Waa gartay.
Waa magaalo.
Maxamuud, run ahaantii waxaad tahay qof runtii aad u dhulduleela, wax walba ka warqahaya. Sida wararka ay sheegayaan, dhowaan ay soo baxday arrimihii xawaaladaha laftirkood inay dhibaatooyin fara badan ay soo food saareen. Marka bal xaggey wax marooyin? Bal maxaad nagala wadaagi kartaa dhinacaasi xawaaladaha, maadaama xilligii weliba Ramadaan ee dadku ay badanaa lacag ay diri jireen, oo la yidhi dadka haddaad ka qaadanaysid lacag ama wax caafimaada ama ceer taakuleen dhinaca dowladda aadan waxba diri karin?
Waa mid maaragtay oo hadda nagu soo kordhay. Gobolka Minnesota weerar waxa lagu hayaa dhinac walbaba.
Si fiican.
Hal dhinac keli ma ahan. ICE dhibaato gooni bay nagu haysay, oo mid oo aan u jeedno oo aan iska celin karnaba.
Si fiican.
Laakiin midda kale, culeysyada ziyaadada lagu hayo, maantaan kula hadlayo, Congresska wax kalama qabto baryahan. Maalin walba waxaa laga shirayaa gobolka Minnesota.
Gobolka Minnesota.
Xeer ilaalyaha guud baa maanta maaragtay joogay iyo xildhibaano ka tirsan gobolka Minnesota iyo maamulka xabsiyada, oo mar walba ku tilmaamay waxay sheegayaan inay waxba ka jirinba. Cadaadin weyn baana lagu hayaa.
Si fiican.
Khaasatan dadka Soomaaliyeed. Tan waxaa loogu talagalay in dagaal gaar ahaanba Soomaalida gobolka Minnesota.
Si fiican.
Xawalaadaha, sidaan ognahay, afar xawalaado baa maaragta laleeyahay baaritaan baa lagu hayaa, oo baaritaankaasoo bilaawga uu yahay. Sidaa darteeda waxaa lasoo maaragtay go'aamiyey Treasury ama xagga miisaaniyadda Maraykanka ee soo go'aamisay in qofka diray $3,000 shuruudooyin badan lagu soo rogo, warqado badan laga rabo qofkii loo dirayo lacagta, qofka dirayo lacagta meesha ka timaaday. Shuruudooyinkaasita gaar ahaan waxay u tahay degmooyinka Hennepin iyo Ramsey County.
Waa gartay.
Waa magaalooyinka waaweyn ay ku yaalaan Minneapolis iyo St Paul.
Si fiican.
Taas waa mid oo targeted ah, maaha sharci oo waafaqsan Maraykanka oo dhan. Waa mid loogu talagalay in la cadaadiyo Soomaalida degan labada maaragtay degmo.
Gobolka. Soomaalida Magaalo mataanaha.
Taas waa mid ka mid ah. Ama qofka hadduu qaadanayo ceerta maaragtay oo laga rabo inuu meel ka ansixiyo, ama uu qaadanayo wax taakuleen oo dowladda oo hadhowti ka dabagal loogu imaan karo, baa hadda maaragtay la cilaamiyey. Sidaa darteed waxaan rabaa dadka inay ka warhayaan culeyskii ICE waan aragnay, culeys kalena lagu hayo, bal haddan usoo jeesan inay dadka fahmaan dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed lagu hayo waddanka Maraykanka, khaas ahaan dowladda uu hogaaminayo Donald Trump.
Okay, waan aragnaa xawaaladaha in lagu soo kordhiyey canshuur qofka lacagta diraya, oo canshuurtaasina ay dowladda ay u baxayso. Xawaaladaha markaan la hadlay qaar way ii sheegeen, waan arkaa. Anigu laftirkay markaan $100 aan diro, waxaa lagu leeyahay tax baa ku koraya. Taa la gartay, laakiin lacagahan kale oo la leeyahay warqadan halkan saxiix, haddaad caafimaad ama kaalmo dhinaca dowladda aad ka qaadanaysid, iyo weliba targetkan oo khaas ku ah Soomaalida, marka maxaa las dhihi karaa marka, Maxamuud?
Waxyaabo badan baa maaragtay naga maqan. Sababta markii dhinaca loo fiirsho sharciga, dad khaas ahaan uma noqon karto gaar ah. Sharciga Maraykanka waa equally, qof walba waa inay saameyn ku Mid gaar loo abuurto waa mid laga hortegi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Culeyskana saaran waa dad danyar baan nahay, ee maanu gaarin maaragtay dad oo jeebkooda wax kasta isku difaaci karo. Sidaa darteeda waxaan rajaynayaa inay imaan doonto xilli aan annaga isdifaaci karno.
Aad iyo aad.
Sumcaddeena, sharafteena iyo karaamadeenna baa lagu dheelayaa. Xumaato si gaar baa maaragtay u socotaa. Taasaytana waxay u baahan tahay in lala aamusa ma ahan, in laga wada tashto.
Oo la helo nidaam iyo sidaan ugu badbaadi lahayn dhibaatooyinkan lagu
Si fiican. In la helo.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid a cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid a. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin. Ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.